Dagaal beeleed dhowr qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen ayaa ka socda deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogta dagaalkan ayaan halkan doonaya inaan kula wadaago, halka uu ka socdo iyo cidda uu u dhexeeyo iyo khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay ayaana doonaya. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si sheergaray oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaago. Waxaana Cumar Guux. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Meega Gudle oo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxay kusoo waramayaan in halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Xiin Dheere iyo Qaayib uu halkaasi ka soconayo. Dagaalka ayaana la sheegay in uu sababay kadib markii maleeshiyaadka mid ka mid ah uu weerar soo qaaday deegaankaasi, dad ku sugnaana la sheegay in rasaas ay ku fureen. Dhinacii halkaasi ku sugnaa ayaa iyagana halkaas waxaa u joogay maleeshiyaad kale oo hubaysan. Dagaalka ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana la werinayaa in hubkii uga cuslaa dagaalka laysku adeegsaday. Khasaaraha dhimashada ee ilaa iyo hadda lasoo warinaya waxaa la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo laba qof. Tiro intaasi ka badan ayay dhaawacyo kasoo gaareen. Dagaalkana weli waa uu sii soconayaa, marba marka kasii dambeysana waa uu sii xoogeysanaya, oo maleeshiyaadkana waxa ay ka kala helayaan Xiin Dheere iyo Qaayib dagaalamayaal iyo hub culus oo halkaas la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro haddii aysan ka hortegin dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan hareeraha meelaha uu dagaalka ka socdo. Maleeshiyaadka dagaalamaya waxaa la tilmaamay in horey sidaani oo kale dagaallo xoogan ay u dhex mareen, ilaa iyo haddana aysan jirin cid ka hortagtay misna xal waara ka gaartay. Odayaasha labada dhinac ayaana ilaa iyo hadda dagaalkani ka hadlayn. Waxaa sidoo kale guulo ay ka kala sheeganayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Xiin Dheere iyo Qaayib dagaalkan maanta ka dhacay deegaankaas lagu magacaabo waa Meega Gudle oo kamid ah deegaanadii inta badan ay ka dhacayeen dagaal beeleedyadan, sidoo kalena khasaarihii ugu xooganaa ay ka dhasheen oo maleeshiyaadku ay isku hor fadhiyaan. Waxaa la tilmaamayaa in hubka dhawaqiisa laga maqlayo meelo badan oo ka tirsan ama tuulooyin badan oo ku hareereysan Meega Gudle oo kamid ah meelaha inta badan dagaaladu ay ka dhacaan. Waxaa dagaalkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay halkaas ay ka socdeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo ay wadeen maleeshiyaadkan. Aanooyin qabiil oo markaasi ku salaysan ama dilal aanooyin qabiil ku salaysan ayayna isku geysanayeen oo xiliyada habeenkii ah dhacayay. Dad isku qoys ah ayaa halkaasi lagu dilay inta ay colaadu taagneed, waxaana weli sii muuqata in dagaaladu aysan istaagin, colaadana ay sii socoto, lagana cabsi qabo in aanooyin qabiil oo hor leh halkaas loogu geysto dadka shacabka ah ee aanan ka warqabin dilalka halkaasi ka dhacay ama dagaalada halkaasi ka dhacaya oo qaarkood dad isku qoys ah loo dilay. Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax qorsha ah oo ay kaga hortegayaan dagaalkan ma jiro, waxaana marba marka kasii dambeysa laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii xoogeystaan oo halkaas dad laga baaqsan karay in dhiigooda halkaasi uu ku daato si micno darro ah loogu daadiyo.